Waayahay, bismillah, waa war deg deg ah. Aljaziira ayaa waxay hadda daabacday qoraalkii ugu dambeeyey ee Iiraan ee usoo dirtay Marayk. Sidaa ogtihiin waan waanas fiiriya xasaasi waay, maxaa yeele qodob ka mid a qodobada Iiraan maanta ee soo saartay ayaa idinka yaabi doona. Aljaziira ayaa waxay daabacday daqiiqadihii hadda lasoo dhaafay ee qoraalkii ugu dambeeya ee Iiraan ka soo baxay oo shul iyo shalta ahaa. Iiraan ayaa Maraykan ku amreyso in heshiiskaas ama uu galo ama rasaas ay bilaabato. Heshiiska marka waa tii Bakistan laisku dhex marsiinayay. Sidaa ogtihiin, hadda rasaasta ma socoto, xabad joojin oo qalqiil ah oo hal lug xitaa aan ku taagnayn ayaa meesha jirta. Sidaa ogtihiin, Maraykan dhinaciisu handadaad kasoo tuurtaa Iiraan, laakiin qoraalkan ee Iiraan ee soo saartay iyo Maraykan wala waraa jiro. Waayahay, daqiiqado ka hor waay qaybta ugu xasaasisan, ugu qosolka badan idin sheegaa. Marka Iiraan waxay leedahay, Maraykan miya ahaa? Dhegeyso, ciddan Israa'iil ah adig ku daba orodo ee yar iyo adigaba waxaa idinka rabaa qodobka koowaad ee heshiis hadduuba dhacaayaba, aniga idinkaba aa heshiinayno, rasaastan saan ku joogsanayso. Marka hore Maraykanoo waa inaad saxiixdaa gebi ahaantaadaba in Iiraan ee mas-uuliyadda amniga Khaliijka iyo Carabta ay qaadayso. Yani qodobka waxaa ku jiro in Iiraan loo ogolaado in golo ammaan oo NATO oo kale ah. Sidaa ogtihiin hadda NATO waa la socotiin, NATO Maraykana ugu weyn, asagaa wixii isku keenay. Iiraan marka waxay leedahay sheeko noocaas ah ayaa Bariga Dhexe ka dhaceyso, anigana kaaba ka ah, aniga oo Iiraan ah aa kaabe, kablaadar iyo atoore intaba ka ah. Waa qodob intaas dhegeysta, qosolkaas ila dhegeysta. Sheekadii Maraykana saldhigii meesha ku leh ee Imaaraad Carab iyo Israa'iil ah heshiis wada galay intay ka dhacday, difaac ciraa yaali ah, waa la iskala soo tegay. Waxay taagan tahayba meesha maanta ay joogto, aniga ayaa hogaaminayo golo amni oo NATO oo kale ah oo Carab oo dhan ay daba ordeyso, saraakiisha ugu waaweyn, adiga amniga Bariga Dhexe aniga iyo Carabtaana sugeen. Qodobkaas Maraykan waa inaa ogolaataa. Waa yaab waaya, Maraykan dabcan ma ogolaanayo, wuxuu ka xigaa rasaasta inay bilaabato, taasna faa'iido cidi ugu jirto male. Waa kow qodobkaas agaas soo. Qodobka labaad waxa waaye, Iiraan waxay soo jeedisay Maraykan, waxaa la yidhi 30 maalmood haysataa. Iiraan aa dhahaysa Maraykan 30 maalin aa haysataa. 30kaas maalin xabad joojintan hadda socoto ee beenbeenta ah oo hadda jirto waa inaa u bedeshaa mid saxiix ah, qoraal in dagaalkan gebi ahaantiisaba aad joojisid. Aad joojisid keliya ma ahane, inaa Xamaas faraha ka qaado, inaa Xisbullah faraha ka qaado, in Xuuti faraha laga qaado, adiga iyo Israa'iilba gebigiina faraha ka qaadaan. Anagana idinma soo weerareeno, idinkana hana soo weerarina. Heshiiskaasna waa inaa qalin ku duugtaa. 30 maalinaan haysataa Maraykan oo 30 maalin aa haysataa. Sidoo kale 30ka maalin waxaa ku jiro in aad ka baxdo Marinka Hormuus, Marinka Hormuus inaad ka baxdo, dekadaheena xanibaadda aa saartana aa qaado. 30kaas maalin aa haysataa ayay hee leedahay Iiraan Maraykan ku leedahay. Waxaa ii sawiran Donald Trump xafiiskiisa fadhiya, qoraalka warqadan dheer Iiraan ay soo saartay maanta markii la horgeeyo oo Bakistan loo marsiiyo, soo saas dhahayo: "Kuwan inteen ka mara ani, kuwan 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 yaa idaba dhigay." Waay, kaasoo qodob 30 maalin loo qabtay ninka odayga, asaga waqti loo qabtayba, Trump baa waqti loo qabtay, Iiraan oo qabtay. Waa kow. Qaybta nuclearka kuu soo hartay, qosolka dhegeysta. Qaybta nuclearka Iiraan waxay leedahay, nuclearka waraa ku haya Trump, 15 sano inaad dib u dhigo bacriminta nuclearka diyaara u ah Iiraan dhees. 15 sano dib u dhigaa. 15 sano kadib 3.6% aa bacrimintii bilaaba. 15 sano, 15 sano kadib 3.6% aa bacriminta nuclearka dib u bilaaba. Intaas 15-kaas sano gudahoodana maadooyinka laga bacrimiyo hubka nuclearka meeshooday ii yaalayaan, laakiin ma qasaayi, faraha lama gelaayi, meeshooda iska yaalayaan, meeshooda ay iska yaalayaan. Cid qaadanayso iyo cid loo dhiibaayo iyo inta ma jirto. Soo yaab malaha, saddexdaas qodob ayay Iiraan soo saartay daqiiqadii lasoo dhaafay. Aljazeera ayaa daawacday qodobka. Marka yani igu yaabka badan waxa nuclearka waxaas dhan waxaa iiga sii daran Iiraan oo leh meesha anaa kaablaadarka ah, amniga anigaa sugaayo, Carabna anigaa gebigoodaba soo xirigelinayo, aad Maraykanoo ii saxiix le bas. Barnaamij NATO oo kale ah, urur adag oo Muslimiin ah dabcan, Ee Shiico hogaaminayso waa Iiraan ee meeshaas laga dhisaya. Waayah, Trump wuu jeexjeexi doonaa warqadaas, waa hubaal. War intaas soo cajiib ma? Waayah, waxaa soo kordhay diyaarad Maraykan ah oo Spirit Airlines la dhaho, dadka shacabka ay isticmaalaan, ayaa gebi ahaanba shaqadii joojisay xalay, sida Aljazeera ay qoraysaa. Ujeedaana joojinta shaqada ee diyaaraddaas oo 20,000 oo shakhsi ay ka shaqeynaysay oo shaqa la-aan hadda ay ku dhacday, maadaama diyaaraddii iyo shaqada dhin joogsatay, qayb ka mid ah waxaa mas-uul ka ah dagaalka ka socda Iiraan. Jaaba saameyn toos ah ayay reer galbeedka ku yeelatay. Waa diyaaraddii ugu horreysay shaqa joojin gebigeeda oo meesha diyaaradda hadda taayarada loo furfuraa, baalashii ninba meeluu la ordaa gebigeeda oo diyaaradda shaqa joojisa. Intaasoo kun oo qof, 20,000, aa shaqa la'aan ku dhacday. Eelaboorradii way haawanayaan. Waa kow. Waxay isweydiinaysaa eelaboorka weyn ee Israa'iil ee loo yaqaano Ben Gurion maxaa ka socda? Waxba kama socdaan. Diyaaro shicib ma soo degto mana kacdo. Waa cajiib. Idinka marka dagaalka haddaa isleedihiin Hormuus keliya la isku hor fadhiyaa, dhanka dhaqaalaha dhan walba waa la iska dagaalayaa. Israa'iil waxay lacag fara badan ka heli jirtay diyaaradaha rayidka ah ee imaado ee soo doga iyo kuwa kaco adi. Eelaboorada waa ogtihiin, waa ilaha koowaad ee dhaqaalaha dal waay iyo dekedaha. Labadaas dee kaa xirmaan, intee lacag ka helaya marka? Intee dhaqaale ka helaya? Dadkii shaqaalihii ahaa intee uga keeni lacagtooda, maadaama shaqa fadhiisid eelaboorada kumanaan kun oo qofa ka shaqeyso? Waayahay, taas ilaa hadda ayadana way jirtaa. Eelaboorada Bariga Dhexe intooda badan hadda ma furno. Imaaraad Caraba hadda xalay aan maqlay asagoo lahaa eelbooradii soo war soo degaay, war meeshan waa la shiidayey, war balaaya ka dhacday, war soo dega diyaaradaha kaale imaada. Intaas markay xalay soo shaacbaxday, Iiraan dabcan eelaboorkii Tehraan horta dibay u furatay. Diyaarada Turkish iyo kuwa Bakistan iyo hadda way aadaan. Eelaboorkii Iiraan aaba hadda shaqeynaayo, kuwa Israa'iila xiran. Maraykankana diyaaradii koowaad ee weyninka badneed ay shacabka isticmaalayeen iyo 20,000 oo qof aa shaqala-aan ku dhacday sicir bararka dhanka shidaalka aawiis. Waaya, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodob xiise iyo xamaasad badan. Kuwait maanta balaaya ku dhaca, balaaya qabsatay. Afar nin oo doomo wato ordayso ah xuduudka dhanka badda ah Iiraan iyo ciidamada Israa'iil. Ciidamada Iiraan waxay sameynayaan tijaabo meeshaan. Ciidamada Iiraan kuwa badda Carabtan mustaqbalka dhow la rabaa in la qabsado mogta, maadaama hadda cirka laga tijaabiyey, daciif inay yihiin la ogaaday. Hadda Iiraan waxay soo dirtay afar nin iyo afar doon. Waxaa la soo galay Kuweydaa la soo galay, raggii meesha iska ordeen. Hadda waxay leedahay Kuwait waa qabanay ayay leedahay raggaas. Marka tijaabo waaye, markaa meel ku duuli rabtid kuwa bima mita lasoo diraa, la dhahaa naga tijaabiya bal xuduudahooda dhanka badda inay adag yihiin in kale. Doomo ordaa iska soo galay. Waxaa kaloo rabaa inaan idinka tago muuqaal qosol badan. Baalkan dolphinka loo yaqaano, dolphin, baalkan la dolphin. Iiraan waxay dhahday alaabtaana gantaalo ku xiraa. Kalluunkana wuu ka weyn yahay cabir ahaan, yaxaaskuu la egyahay, yaxaas badeedka dolphin qofka yaqaan. Dolphinkana waa kuwa badda ku jira nibiriga marka laga soo tago xayawaanka labaad ugu caqliga badan waay, caqliga ka buuxo. Iiraan waxay leedahay baalkaas caqlilooga badda ku jiro aaba gantaalo ku xiraaba meesha u diroona aada. Ilan waa la tababaraa dolphinka bogta. Dolphin waa tababari kartaa. Inta magaalada Muqdisho intaa kasoo dirtid aad dhihi kartaa orod Mombaasa soo qarxi u soo socdo. Kamikaze Allah, kamikaze qosolka idin fasaxo.
Dolphins. The Persians want to strap mines to dolphins to weaponize the strait. Don't tell people.